Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Maanta, saaxib yaal, waxaan idiin hayaa waxa weye adoo gurigaaga joogo, adoo waxa mobilkaaga isticmaalaya ama adoo computerkaaga isticmaalayo, waxa weye laba website aan lacag waxa weye aad ka sameyn kartid, kaasoo waxa weye wax xirfada aan kaaga baahnayn, wax aqoon aan kaaga baahnayn, wax caqabadana waxa weye aan waxa weye kaaga baahnayn. Website-yada, saaxib yaal, aan idiin soo bada waxa weye source income bay idin noqon karaa, lacag baad ka sameyn kartaan, dhaqaalana fiican waxa weye run ahaantii wuu idinka soo geli karaa. Saaxib yaal, website-yadan waxa weeye website waxa weeye luuqadaha waxa weeye baa isku waxa weeye turjumaysaa. Waxa weeye muhiim maaha inaad taqaanid luuqadahaasi. Waxaa isticmaalaysaa waxa weeye trick yara baa rabaa idin inaan waxa weye idin siiyo. Waxaa isticmaalaysaa waxa weeye Google waxa weeye Translate-ka. Google-ka baa luuqadii waxa weeye baa ku turjumaysaa. Waxaa lagu soo diriyaa luuqad, waxa weeye waa soo turjumaysaa, kadibna waa soo submit garaynaysaa, kadibna waxa weeye daqiiqadii waxa weeye $1 ilaa $2 baa lagu siinaya. Imagine marka waxa weeye haddaad saacad ama 3 saac oo maalintaada ka mid ah aad waxa weeye aad shaqaystid, waxa weeye $100 waxa weeye ama $200, adeeg ku xiranta hadba saa u shaqaysa. Haddaba, saaxib yaal, labada website waa labada website ugu caansan mataqaana markay noqoto translationka. Si waxaa u shaqeynaysaa waxa weeye freelancer ahaana baad waxa weeye u shaqeynaysaa. Waa ogtihiin luuqadaha adduunka waxa weeye aad bay u badan yihiin. Dadku marka labada website bay usoo dirsadaan. Laba website marka way soo turjumaan, qofkii waa loo soo diriya. Marka asagoo warqadana waa lagu soo diri karaa oo waxa weeye qoraala, asagoo waxa weye audio ah ama cod ah waa lagu soo diri karaa. Labadaba waxaad isticmaalaysaa waxa weye Google waxa weeye Translate-ka. Asaga waxa weeye ku turjumiyo, keliya adiga waa copy and paste. Intaa keliya baa runtii waxa weye lacag ku samaysa. Keliya waxaa loo baahan waa waxa waqtigaaga iyo energygaaga iyo mataqaanaa isaad wixii mataqaanaa usoo gudbisid. Run ahaantii ma rabo inaan hadalka idinku dheerayo, laakiin saaxib yaa dhaqaalo labadan website runtii waa ka sameyn kardhaan. Saa ogtiin, saaxib, channelka waxaan kusoo gudbinaa waxa weeye sida online-ka looga shaqaysto, qaabka online waxa weye dhaqaalo looga sameeyo adoo guriga joogo, waxa weye qaabkaad waxa weye aad lacag waxa weye aad, saaxib yaal, u sameyn lahaydeen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Waxa weeye haddii hore nolo joogin, aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye sidoo kale like noo saar, waxa weye si dhalinyaro badan waxa weye ay uga faa'iidaystaan. Intaa keliya baan ku weydiisanaa, saaxiib yaal. Haddaan waxa weye si toos aan u mataqaanaa guda galno waxa weeye barnaamijkeena, saaxiib yaal, website-kooda waxaa lahaa rev.com, www.rev.com. Waxaa idiin soo dhigaya labada linkiba, labada website, insha Allah, waxa weeye descriptionka halkaas waxa weeye ka raac. Website-kooda waxaa lahaa, saa ujeedaanba, waxaa lahaa rev.com. Waxa weeye codadkii iyo fiidiyoyaal iyo text, saddexda waa lagu soo dirayaa. Kaa dooratid weeye. Wuxuu ku fiican yahay asagu waxa weeye waqti ma lahan. Marka hore schedule bay ku weydiinayaan, goormee waxay ku leeyihiin aa leedahay mataqaana waqti haysaa bay ku leeyihiin. Laakiin qasab maaha haddii aad maalinka aad howl yeelato waqtigaa u sheegta. Haddaa imaan weyda qasab ma aha. Waqti kasta waxa weeye aad waxa weye waqti haysid baa waxa weeye usoo gudbinaysaa. Keliya markaa soo gudbisid, markaasaa lacagta lagu siinayaa. Lacagta see kugu siin? Lacagta waxa kugu siinayaa PayPal account. Waa inaad samaysataa PayPal account. PayPalka account waxa weeye waa app wixii intiina aqoon, waxa weeye waa application waxa weeye money waxa weeye transfer. Bangiga caadiga ah baad ku xiranaysaa, ayagana waxa weye halkaas lacagta kugu soo diraya. Aad bay u fududaa, just one minute way ay kugu soo diraan ba waa haysataa. Marka PayPalka waa inaad muhiim inaad account ku leedahay, halkaasaana lacagta lagugu soo diraya. Run ahaantii dee intaa waxa weeye meel iska fadhin lahayd ama camal aan ku qaban lahayd, lacag baa sameyn kadhaa. Adduunka maan si ogtahay online-ka malaayiin website baa lacag laga sameeyaa si waxa weeye howl yar aada u fudud. Bahalkan Spanish baa lagu soo dirayaa, waxaa lagu diraya Faransiis, waxaa lagu diraya English, language badan. Laakiin waxaa maalintaas hore idin ku sheegay saxa Google Translate baa wixii copy and paste leedahay, kadibna waa soo copy garan, that's all, waa submit garaynaysaa. Markaad submit garaysid ama u dirtid, waxa weeye saas bay dadka waxa ayagana waxay u dirayaan qofkii iska lahaa codka bay WhatsAppka ama meel walba meesha kala xiriirayaan bay ugu dirayaan. Saasaadna paymentiga, saaxib, lacagta ku helaysaa. Macnaha qaab waxaa u shaqeynaysaa freelancer ahaana, adoo meel walba joogo, waddan kasta joogo. Keliya waxaa u baahanta internet connection iyo mobile ama computer, labadaas ka haysa baa u baahan tahay. Marka, saaxiibayaal, website-ka labaadna haddaa idiin sheego waa kana. Waxaa la Transcribe Me baa lahaa. Kan laftigiisa waxa weye kana labada xoogaa lacag badan markay noqoto commissionka. Waxa weeye kan isaga xoogaa wuxuu le imtixaan yaru buu.
Buu leeyahay macnaha qofka waxa waxoogaa qofka inuu luuqadii wax u bilowban yihiin, laakiin wax aada u fudud weeye. Markaa gashid, iska diiwaan gelishid, luuqadda Ingiliishka baad lagu itixaamaya. Dee wax iska basic wey, wax maaha mataqaanaa. Baa dee internet waa haysataayo, waxa weeye qishka waa lagu ogolyahay haddii luqadda Ingiliish kale ay kugu adag tahay, because ayaga copy and paste moogtahay ma oga, laakiin adiga waxa weeye trick ahaan aad u isticmaalaysid weeye. Run ahaantii labada website bishii waxaa ka sameyn kardhaa waxa weeye 500, 600, 700 oo dollar waad ka sameyn kardhaa. Wax ku xiran saa marba aad waqti iyo kharashka iyo energy aad u gelisid weeye. Waa meelaha ugu badan dadka mataqaanaa freelancerka oo turjumaanada ah ay ka shaqeeyaan. Boqolaal waxa u yaalo mataqaanaa ee codad, boqolaal waxa u yaalo message inay turjumaan bay u baahan yihiin dad mataqaanaa. Marka freelancer ah waa sababta waxa weeye ee commissionka oo u bixinayaan. Dad badan bay u baahan mataqaanaa freelancer ah oo ka faa'iideysan karo. Run ahaantii website-yadan kale run ahaantii ku noqon maysi waxa weeye millionaire oo dee overnight millionaire waxay dhahaan, isla markii lacag badan heli maysi, laakiin haddana step by step waxa weeye lacag basic waa helaysa. Adigu $1000 wixii ka bishii kusoo gelaysaa, oo markii noqoto dee haddoo kale adoo kale ama qof waxba soo geliyo ama dhaqaale kusoo gala, waqti badan aad haysid, Facebook aad ku jirto, Instagram, social media aad ku jirtid, waa labadan website keliya haddaa 2 saac, 3 saac siisay maalintaada, dhowr warqadood ama dhowr cod waxa weeye turjutid adoon waqti kaaga bixin, copy and paste ah, adoo isticmaala Google Translate-ka, dee wax badan baad saaxiib kusoo kordhayo. Waxa weeye saa waxa weeye dhaqaalahaaga kusoo kordhiya. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Maanta waxa weeye barnaamijka waxa weeye labada website oo arka faa'iido baan rabay dhalinyarada inaan waxa weeye la qaybsado. Hayloon saaxiib inaad like noo saartid, intaa keliya kaa codsanay in return. Aad u mahadsantihiin.